30 sargaal oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo gabagabeeyay tababar 5 maalmood socday oo ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa xuquuqul insaanka iyo horumarinta sinaanta jinsiga ee howlgallada taageerida nabadda, si ay awood ugu yeeshaan in ay si wanaagsan ay ugu gutaan waajibaadkooda Soomaaliya. Madaxa hay-adda ATMIS ee ilaalinta xuquuqul insaanka iyo qeybta jinsiga, Doctor Cumar Cabdulle Calasow, ayaa shir guddoomiyey xiritaanka tababarkan oo ujeedkiisu u ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta xuquuqul insaanka ee howlgalka nabadeynta Midowga Afrika ee xilligan.
It's our duty to support the protection.
Haddii aan nahay saraakiisha iyo sidoo kale kuwa jandarka, waxaa waajib nagu ah in aan taageerno ilaalinta rayidka, annagoo sii marayna la talinta ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo horumarinta ka qaybgalka bulshada, wacyigelinta, udoodista iyo sidoo kale howlaha gaarka. Doctor Calasow ayaa wakiil ka ahaa ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa ATMIS, Ambasador Maxamed Alamin Soof. Tababarkan waxa uu isku keenay rag iyo dumar iyo saraakiisha iskaashiga militariga iyo kuwa rayidka ee ka kala socday dhammaan qeybaha mas-uuliyadda ATMIS.
I urge you to utilize
Ka qaybgalayaashu waxay hadda sameyn doonaan koox tababaryaal ah oo iyaguna dhinacooda tababara ciidamada amniga Soomaaliya si ay u baraan horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sinaanta jinsiga. Waxaan idinku boorinayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo aad xoojin doontaan waxtarkiina iyo sidoo kale hufnaantiina si aad u gaarsiisaan howlihiina, islamarkaana aad u kordhisaan aqoonta laga soo bilaabo tababarka ciidamada amniga ee Soomaaliya inta lagu guda jiro xilliga kala guurka. Taliyaha ciidanka ATMIS, Sarreeye Guuto Sam Okiding, oo ka hadlayay furitaanka kulankan, ayaa tilmaamay in horumarinta iyo ilaalinta xuquuqul insaanka ay ka mid tahay qayimka asaasiga ah ee loo igmaday, wuxuuna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay tarjumaan aqoontooda iyo sidoo kale xirfadii ay barteen muddadii uu socday tababarkan.
The protection of human rights and
Xuquuqda aadanaha ee ilaalinta iyo qeybta jandarku waxay door muhiim ah ay ka ciyaartaa hubinta iyo qorsheynta iyo howlgallada lagu fulinayo si waafaqsan waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa gobolka.
With international and regional obligations.
Taliyaha jandarka ee booliska ATMIS, kormeeraha guud ee bileyska Thomas Robin, ayaa waxa uu yidhi: Tababarkan wuxuu ahaa mid wanaagsan.
Has been very, very
Waxaan siin doonaa aqoon isku mid ah saaxiibadayada, kuwaas oo iyaguna siin doona qaar ka mid ah booliska Soomaaliyeed ee qeybta ka ah ciidamada qaranka Soomaaliya.